Waa loo soo dirayaa wejiga caadi baa, kaamaradu way soconaysaa. Waa habeenku xanuunka qaaday Nairobi.
Wixii social media kaa galo, ilaahu may 100 sano kasoo wareegato, waxay noqon doontaa kii uun ee banaanka la keeno. Daahir Calasow ayaa muuqaal oo cudur halis ah ka dulqaaday ayaa hadda la keenay. Micnaha 2012-ka mise 11-ka ee muuqaal anshaxumo ee laga duubay ee gabar caana waa lagu dhahay. Weliba muuqaalkaasi oo cudur halisa, weliba micnaha muuqaalkaas la duubay, inta aan la duubin waxa ay sameynayeen ayuu cudur halisa ka qaaday. Ninkii Daahir Calasow gacana lagu soo dhigay. Odayaashii social media ku jirow, is ilaaliya. Ninkii Daahir Calasow waad aragtaan. Ilaahu may 100 sano kasoo wareegato, wixii lagaa hayo waa kuwii banaanka iskeenaa. Ninka halkaas iskaa muuqda waa Khaalid Mula magaciisu. Waxa uu keenay muuqaal cadeynayo in Daahir Calasow muuqaal anshaxuma looga duubay Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna yahay, uu leeyahay, muuqaalkaas waa muuqaal anshaxumo ah, gabar caana ayaana ka duubtay isaga iyo gabadhaasi waxa ay sameynayeenba. Koley waxa ay sameynayeen waa fahmi kartaan, muuqaalkana waa ad arkaysaan oo micnaha taleefon kale ayuu idinka tusayaa. Ninkii Daahir Calasow ahay kabtiisa biyo ugu soo galeen mise godkiisii biyo ugu soo galeen may dhihi jirta Soomaalidu. Waxa weeye odayaasha media maanta ku jiro ee maanta loo gar dhiganayo, amaba dad badanaa Daahir Calasow u gar dhigto. Dadkii haddii ay maaragtay u gar dhigin jira muuqaaladan arkaan, maxay dareemi karaan? Weli waxaa maqlayaa ninkii cudur halis ah ayuu qabaa. Daahir Calasow cudur halis ah ayuu qabaa oo dadku uga dhex baxay. Noo arkay inta badan dad ma ku dhex jiro, dadku waa uu ka dhex baxay. Cudurkan uu Daahir Calasow qabane noocoo noqon karaa? Waanu fiiri doonaa isagana. Channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like garey. Khaalid Mula sheekadiisa iyo waxa uu ka sheegayay ninkii Daahir Calasow ahay aanu dhegeysan hal mar. Wixii faahfaahin dib aan isugu soo laabano.
Waa loo soo dirayaa wejiga caadi baa, kaamaradu way soconaysaa. Waa habeenku xanuunka qaaday Nairobi. Waa Nairobi meeshaan 2012-kii mise 2011-kii bay ahayd. Waa habeenka gabalku ku dumay ee mustaqbalkiisa uu wasaynayo. Gabal baa ku dhacay, ma ilaawi karo. Wuxuu ku bixiyey lacag ka badan $35,000 videoga inuusan magaalada gelin. $35,000 buu ku bixiyey, sababtoo ah already asagu wuu ogyahay xanuunkii, wula noolyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu inkiro. Wuxuusan ku inkiri karin, laakiin gabadha wejigeeda markii la arko dee ma inkiri karo. Dhabi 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 dhabi, 3 daqiiqo mustaqbalkiisa ku washa, mustaqbalkiisii oo dhan iyo noloshiisii 3 daqiiqo ku wasa. Qof asagu soo weliga maarata waa kan candhaweyne wa dhibtaasoo dhan maxaa u keenaya? Ummadda markaa dhibtid ee ummadda kadeedid ee ummadda dhacdid ee ummadda isku dirtid ee aad noqotid xaaraami xaaraan ku nool. Fiiri, waa xaaraami, aabba male, xaaraanna waa ku noolyahay, xoolaha masaakiinta agoontaabu dhacaa. Ilaahay waa caadil. Waa lala dhiga, asagii baa lala dhiga. Garaabaa laga dhargay, waa la marqaamay, dhalo wiskiyaa la isku dhuftay. Nairobi buu tegey, hotel bidaanoo meelaha iska wareegaysa la yaqaani buu la dhiga. 3 bilood miyaa mise 4 bilood markuu Holan joogana feeraha oo dhan baa xanuunay. Anigu historygiis oo dhan baa hayaa. Intaas laabtii waa hadli waayaba. Isbitaal baa la geeyey, checkup baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi positive ata. Arbaca khamiis kasta nin waa khamiista. Aniga qofka ii sheegay waa qof turjubaan isaga u ahaan jiray, yar dhul bahantaa turjubaan u ahaan jira ii sheegay, ilaan luuqadda ma yaqaan marka. Khamiis walba Daar Calasow wuxuu tegi jiray meesha daawooyinkan lagu qaato xanuunkan, sababtoo ah xanuunkan sharci waxaa ka jira Yurub. Hadda kahor waxaa la rabay dadka halkaa labada farood maarata, fartaan iyo suulka dhexdooda calaamad in looga sameeyo ragga, ama halkaa maarata meesha timuhu kasoo baxaan xudunta hoosteeda in calaamad looga sameeyo lagu garto qofka xanuunka la nool positiveka. Adduunka waa la dooday, Yurub waa laga dooday, waxaa la yidhi waxaas cunsuriyeyn bay noqonaysaa. Okay, si xanuunkan loo uusan u faafin, qofku markuu daawooyinka qaadanaya ma faafin karo xanuunkii. Waxaa la yidhi qofkii positive ah waa inuu meesha yimaadaa oo cliniga isagoo joogo dhakhtarka hor fadhiya uu daawada qaataa. Haddii kale qofka xaasid buu noqon karaa. Bal candhaweyne ummadda Ilaahay ka qaban, gaaladaas samaysa ummadda ka qaban, wuu faafin lahaa. Kiniiniyaashaa la siiyaa, gurigiisuu ku noqdaa, ma baxo oo yacni nolol kana ma haysto.
Gurigaasu ku xiraya. Video baa iga soo baxay, ila dhegeysta.
Cunugaas waxaan leeyahay la shaqeeya Jaamaca la yidhahdaa, Jaamac wuxuu la shaqeeyaa la yidhaha, soo la shaqeeya. Kaloo idiin sheegaya, xaafadda la Lausanne ee ku taala Switzerland hal lama seexan, operation kale complete way. Cunuga Abshira Salwo waxaa jira nin la shaqeeya oo adeer u ahay markaan soo baaray. Cunugaas waxaan leeyahay la shaqeeya Jaamaca la yidhahdaa, Jaamac wuxuu la shaqeeyaa la yidhaha, soo la shaqeeya. Jaamacow, bad ha gelin adeer, adeer Jaamac, bad ha gelin. Ani ku dhihi maayo ii hiil iyo xoogan kaa rabaa ku dhihi maayo, laakiin bad ha gelin.
Hey, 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 muxuu yidhi halkaa? Ii hiilla ku dhihi mayo. Maxaa u raadinaysaa haddaadan hiilla ka rabin? Maxaa u raadinaysaa ii hiille haddaadan rabin inaad dhahdid? Taleefanadan aad la ordaysid, taarwala, taarwalaan kaa dhiga, taarwale. Ninkii dhammaa ee barnaamijyada qolkiisa ku qabsan jiray, masaakiinta habeenkii $1000 ka goosan jiray, taarwale caadiyan ka dhiga. Halow, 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 halow buu ku hayaa. Halow, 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 call center caadiyan kaa dhiga. Nin miskiin wallahi wuu cabanaya. Geelow daaq, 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 maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Suga marka.